Asalaamu calaykum. Anuu caawi ma seexan karo, runtaan idiin sheegayaa, waa idiin sheegay, ma seexan karo, damiirkaygana ima ogola inaan seexdo. Akhbaar cusubaan helay oo tii hore ka duwan aan idiin soo gudbiyey hadda. Akhbaar cusub oo tii hore ka duwan aan helay, ma seexan karo, damiirkaygana ima siin karo. Dad waxaa layla soo wadaagay hoteelka ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay oo mas-uuliyana layla soo wadaagay. Micnaha ka farxin maayo anigu nimankii cadowga ahaa, ka farxin maayo, laakiin wax la ogaanayo oon qarsoomeyn waayo. Waxaa hadda idiin sheegayo mana qarsoomayaan. Liiska hadda la iisoo diray oo hoteelka Xayaat ka dhacay, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadka mas-uuliyiinta ah oo dowladda ka tirsanaya, qaar hore uga tirsanaan jiray, intaba way isugu jiraan. Ma ka farxinayo cadowga ummadda gumaadaya, kumana faraxsani maanta caawa waxaa Muqdisho ka dhacaya, waana ka xanuunsanayaa, waana waxa igu soo celcelinaya caawo. Liisaa la iisoo diray, wax badanna inaan ila joogo ma rabo. Liisaa la iisoo diray dadka ku dhintay weerarkii caawa lagu qaaday Hotel Xayaat waxaa ka mid ahaayaa la igu yiri. Fiiriya, dadka ku dhintay weerarkii caawa lagu qaaday Hotel Xayaat waxaa ka mid ahaa ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan. Ma aqaan aniga kolley, waa ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan iyo Sheekh Maxamuud Baabiil Baabili. Kolley sheikh waa aan magaciisa maqli jira, waa Sheekh Baabili. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaawacmay ku jira Nabadoon Axmed, Nabadoon Bootaan Axmed. Waxaa isagana dhaawaca guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Casayr, Cali Gacal Casayr, iyo sidoo kale Daahir Ciga Dahab, Daahir Caga Dahab. Fiiriya, weli lama soo afjarin. Waxaa lagu murmayaha lagu leeyahay hoteelkii Haramacadaa is hortaagtaba. Nabad sugidii waxay dhaheena la yidhi annakaa gelayna, Haramacadna waxay leedahay annakaa gelay, isheeg, Haramacad waxay leedahay annakaa gelayna hoteelka soo afjarayna, nabad sugidiina annagaa gelayna. Daqiiqad walbana qofaa dhimanaya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casayr iyo sidoo kale Daahir Cige Dahab. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawaca Ilaahay ha caafimaad deg dega ha siiyo. Waa xilli dambe Muqdisho, weli waxaa socota goosgooska xabadda hoteelka Xayaat oo ku yaala Kilomitir 4. Waxaa nasiib darro ah in isla ciidanka dowladda Haramacad iyo Danab in ay ku murmayaan cidda gudaha u gelaysa kooxda Shabaab oo aan tiro ahaan la ogeyn intay dhan yihiin oo ka dagaalamaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan xitaa cashar ka baran la'nahay cid leh howlgallada noocan ah oo iska leh howlgallada noocaana cidda iska leh. Dhiig baa daadanaya, qof Soomaaliya ayaa dhimanaya, dayac ku yimaada daqiiqad kasta. Nimayahow, anugu caawa kulley ma seexan karo, sababtaasaana igu soo celisay. Wallaahi bilaahi ma seexan karo anugu caawa. Dadka meesha lagu leynayo kolley waa ka hadlay, waa sheegaa, laakiin cid iga hoos qaadaysa male. Cid maaragtay xanuunkaan dareemayo, dad badanaa dareemayo, waa ogsoonahay. Waxa dadka ku dhacay magaalada Muqdisho ku nool, dad badanaa xanuunkaas dareemayo, waa ogsoonahay, laakiin uma jeeda ilaa haddeertaan dad ka qabanaya dhibkan, ma u jeedo. Xanuun wey ilaa haddeertaan dadkii inay hoteelkii nimankii ay xabad xabad ugu dhufanayaan, qofkii mas-uulba inta raadshaan ay bash siinayaan, bannaankana weli la taagan yahay. Waa calool xumade hoteelkii la gelin. Waa idin salaamaya.